Doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal meesha la kala marayo, dowladda Jabuuti oo ku hanjabtay inay soo geli doonto dagaalada halkaasi ka jiro haddii aan isbeddel iman. Waxaan kala soo qaadan doonaa Somaliland oo cunuqabateyn la saarayo, dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshooyin waaweyn u dejinaysa iyo maraakiib la keenayo xeebaha Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii ka jira Baydhabo, Lafta Gareen oo sheegay inuu ka badbaado iskuday afgembi, arrintaas sida oo hadalka u dhig. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada Etoobiya, Eritrea meesha ay marayaan, hanjabaadaha soo kordhaya iyo weliba dagaalada markaasi ka socdo deegaanka Raaya ee gobolka Tigreega. Arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Suudaan xaggee kala marayaan dagaaladii ugu dambeeyey, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani, raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa in gobolada Salal, Awdal dagaalada ka socdo way sii kordhayeen. Ilaa iyo 2 bilood ku dhawaad ay dagaaladaasi marayaan. Dhimashay, dhaawac aad u tiro badan ayaa markaasi meesha ka jiro. Xaaladuna way kasii daraysaa marba mar ka dambeyso. Dowladda Jabuuti waxay ku hanjabday inay dagaalkaasi ay dhex geli doonto, faragelin doonto haddii la joojin waayo beesha Ciise oo markaasi shacabkooda iyo reemiyigooda walalaynaya. Maxay kula tahay adiga, hadday Jabuuti halkaas soo gashasa maxay noqon kartaa?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshaas dagaalada ka jira, Ismaaciil Cumar Geele 10 jeer buu sheegay inuu kusoo biiri doono, laakiinse wax xaqiiqa cad ahoo laga hayo ma jirto. Ciidamada u tira badan buu keenay dhinacaas iyo xadka Lawiya Cadde, laakiinse maalmihii u dambeysay beesha Ciise waxay wajahayeen dagaalo aad u xoogan iyo culaysyo aad u xoogan oo ciidanka Somaliland iyo maamulka Samaroonta ay dhisteen ee halkaa ka jiraba ay gebi ahaanba dagaalada kusoo qaadeen, laakiinse wax garab hoy ka heleen ma jirto. Sida ila xog ogaal ay noo sheegeenna, Ismaaciil Cumar Geele arrintan wuu ka gaabsanayaa, wuxuu xeerinaya lama garanayo, laakiinse arrintan dagaalka ma uu raba inay ciidankiisu kusoo biiraan, laakiinse buulo xooftayn iyo inuu mar waliba etaba dagaal kusoo biiri doono haddii beesha Ciise laga dayn waayo dhibaatada, sidaas buu sheegayaa. Laakiinse aniga lama aha ilaa iyo waqtigaan la taagay, kamana arkin wax ficil ah. Anigana ilama aha inuu dagaalka kusoo biiri doonaan ciidamada Jabuuti, laakiinse beeshan Ciise ayadaaban cidna u baahnayn, Gooniyow, iyadoo keligeeda oo maxay ahayday maamulkeedu uuna ahayn maamul awood badan, Somalilandna ayna wax kursiga ku lahayn, aynana helaynin wax garab istaaga, ayay meel waliba taba guula muhiima ka gaareen maalmihii u dambeysay. Dagaaladii la wada galayna ay beeshan Samaroon sheeganaysaa guulaha, laakiinse sida ilo xog ogaal ay noo sheegeen, beesha Ciise lama sheegin meel lagala wareegay ama meel dad aad u tira badan lagaga dilay ama meel lagaga awood badnaa. Marka waxaad dareemaysaa inay beeshan Ciise aysan ahayn beel u baahan in la garab istaago, cid u baahan ee iyagu xiniyahooda fuuleen, rag ay meesha u joogaan, nin waliba too soo weerarna iyagoo iska celinayaan. Haddana waxaaba la sheegay saacadihii ugu dambeysay inay ciidamada u tira badan soo gaareen oo kasoo gaaray dhinacaasi deegaanka Soomaalida, oo la sheegay inay xadka deegaanka Canfarta ay wadaagaan ay kasoo gudbeen, kadibna deegaanka Soomaalida iyo Somaliland xadka ay wadaagaan ay kasoo galeen dhinacaas iyo gobolka Salal, oo gebi ahaanba la sheegay inay ciidamadaas ku biirayaan dagaalka maalmihii u dambeysay bay ka socday dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdalba, oo goobo aad u tira badan ka socday. Ilaa ay waqtigan la taagan yahayna la sheegay isugaarsigu inuu socdo oo ay labadan beelood ayna joojinin dagaalka, inay is ugaarsadaan ayna dagaal isku qaadaan, inkastoo wadahadallo loo furay, laakiinse wadahadaladii kuwa guulaysta ma noqonin. Wax shilahoy wada galeen ama labadaas beelood ku wada hadleenna ma jirto. Somalilandna arrintan kama rabto, Gooniyow, inay kala qaboojiseen labadan beelood dagaalkood. Waxay rabaan inay sii ballaadho, kadibna ayagu danaha ay ka wataan iyo qorshayaasha la sheegay Imaaraadka Etoobiya usoo dhiibeen Cabdiraxmaan Ciro maalmihii u dambeysay Imaaraad ku sugnaa inay halkaa ka hirgeliyaan. Xaalada aad u tira badanna meeshaas waxaa laga soo sheegaya inay ka dhici doonaan haddii ay labadan beelood la kala qaboojinin. Hub aruursi aad u ballaarana saacadihii u dambeysay ugu jiray, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socdaba dagaalo kuwii hore ka xoog badan inay qarxaan, iyadoo la sheegay gobolka Salal inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka jiraan oo ay beesha Samaroon iyo beesha Ciiseba isku ugaarsanayaan. Marka wixii kasoo kordha dadka halkaan ugu soo gudbin doonaa, Goniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Waa arki doona dagaalada halkaas ka jira iyo gobolka Salal iyo Jabuuti oo weli sheegaysa inaysan ka aamusi doonin, gacmahana aysan ka laaban doonin haddii markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu jooji waayo maamulkiisana dhibaatada ay ka dee waaya shacabka Ciise ee degan gobolada Salal iyo Awdal. Wixii kasoo kor halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno Somaliland, waxaa jirta in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay cunuqabateyn saarto dekeda Berbera, maraakiibta Turkigana ay halkaasi soo dhigto. Haddii marka dekeda la yirahdo wax soo galaya ma lahan, halkaasi dhaqaale la-aan ayaa dhici doonta iyo nolol la-aan. Maxay kula tahay marka? Soo arrin walwal ku keeni karto shacabka gobolada waqooyi soo maha?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Horta arrinta meeshaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddan ka arrimisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarinayaan waa arrin aad u wanaagsan baa leeyahay. Anigu Soomaalinimada in lagu soo celiyo nimankaas waan rabaa, baalashana laga rifo, dowlad ismoodka ay samaysteen la burburiyo, lana tuso inay yihiin dad Soomaaliyeed ka tirsan dadkooda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna ay maamusho, dhulkan uu dhul Soomaaliyeed yahay, gebi ahaana aysan jirin wax goonigoosad la yidhaahdo, koofiyad yarta iyo cid walba isku halaynayaanna ay waxba u qaban karin, dhulkanina uu yahay dhul Soomaali leedahay. Haddii ay rabaan inay dowlad gaar ah noqdaanna ay dhulkan iskaga guuraan, meeshii ay tegayaanna ku noqdaan dad kale Oo anagu iyada gacmaha lama qabsanayo, ayaga lama haysto, laakiin dhulkay leedahay Soomaali. Dhulkan waa dhul Soomaali, khayraadka Soomaali baa iska leh, wax walibeetoo meesha ka jirana Soomaali baa maamusha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaarinayaa inuu dowladda Turkiga gebi ahaanba ay usoo jihaysta halkaas iyo Berbera, oo aynu ognahay inay tahay goob istaraatiiji ah, dowladda Soomaaliyeedna khayraadyo badan ay ka faa'iidi lahayd haddii ay gacanta ku dhigto, oo sanadihii u dambeysay ama 30kii sane u dambeysay bay nimankan iska maamulinayeen, dowladduna ay ka gaabsanaysay. Madaxweyne walboo yimaadana uu dhahayo uu nimankan horey baa loo xasuuqay, naga daayay, uqdadooda ha iskaga maqnaadaan, ayagaa soo laaban doonee. Marka iyagoo sidii loo daynayay ay isu maleeyeen inay gebi ahaanba dowladda ka awood badan yihiin, cid walbo meesha ka jirtana ayna waxba ka qaadi karin, laakiinse hadday eedayaan oo waxaad arkaysaa inay dowladdu usoo jeesatay in nimankaas tallaabo xoogan laga qaado, cid walbo inay garab siisa isku daydana dhinaca adduunka loo adeegsado oo sharci ahaan iyo dowlad ahaanba loo adeegsado, oo aynu arkayna dowladihii garab istaagay nimanka Somaliland inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la tiigsatay sharciga, shirka Qaramada Midoobeyna lagu fadeexeeyey nimankii garab istaagay nimankan, oo meel welibeeto oo meeshaas dood laga wada furmaba ay dowladda Soomaaliya ku guuleysanaysay, oo aynu ognahay dhulkan inuu dhul Soomaaliyeed yahay. Marka haddii ay Turkigu soo degaan meeshaas, waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddan uu sheeganaya iyo dowladnimadan uu sheeganaya burburi doonto, iyadoo aynu ognahay hadda wax ka soo gala meel kale inaysan jirin, takada Berberana ay tahay meesha keliya u furan. Meeshaasna haddii laga hor istaago oo ay meeshaas dowladdu ay saarto cunaqabatayn, waxay ka dhigan tahay magaalada Hargeysa iyo meel welibeeto ay degaan nimankaas Somalilanderku inay noqon doonto meel go'doon ah, dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku hayso wax walba ay u baahan yihiin, kadibna ay dowladdooda ka mid noqon doonaan. Nin walbo siyaasi oo dana gaara fiirsanayana halkaas laga cayrin doono. Dadka Soomaaliyeedna isma diidana gooniyow, nimanka siyaasiyiinta ee meeshaas dhex fadhiya dowladaha kale ay jabadaha u buuxiyeen baa diidan. Haddii aad maanta dadka Hargeysa jooga aad dhahdo Soomaali ka mid ma noqonaysaan, in waxaan aaminsanay inay rabaan Soomaalinimada, Soomaalinimaduna ku weyntahay, ayna ogyihiin inay Soomaali yihiin, ee laakiinse niman siyaasiyiina oo jeebadaha loo buuxiyey, dana gaar aha watana ay dadkan ku danaysanayaan, aynana hadli karin. Cid walbo arrintaa diidan, Cabdiraxmaan Cirro waa kaad ogeeday maalin dhexdaasa uu soo jeediyey cid walbo kasoo horjeesta aqoonsiga Somaliland in gacan biraha lagu dhigi doono, lana xukumi doono, dowladduna ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Marka dadkaasi waa dad guumaysi ku jira, dowladda Soomaaliyeed ha u gurmato. Soomaalina isma diidaneen, nimankan siyaasiyiinta ee danaha gaarka wata isdiidane, awood ha la saaraan le, hala burburiyo wax walba ay ku tashanayaan.
Waa mahadsantaha Cadaani. Oo arki doonaa wixii kasoo kordho ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeyo wasiir Xasan Eli loo yaqaano oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaan jiray iyo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Arrinta isku hayaan markeed hore dhul ayay ka bilaabatay, markii dambena arrinta siyaasadda ay isku bedeshay. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay labadii maalin oo lasoo dhaafay. Ilaa haddana xaaladdu waa cakiran tahay, inkastoo Lafta Gareen uu sheegay inuu ka adkaaday kooxdii markaasi soo weerartay, inkastoo dhanka kale ayaguna ay sheeganayaan in weli magaalada ay ku jiraan oo aysan ka bixin, in xaalad jahwareerna ay markaasi ka jirto dhanka ay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen wuxuu sheegay inuu afgembi ka badbaaday saacadii lasoo dhaafana oo markaasi afgembigaasi uu ka hortegay uuna fashiliyey kooxihii soo weeraray, sidoo hadalka u dhigay. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso dagaalada Baydhabo iyo haddii ay mar kale soo laabtaan, halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu ilaa yiraahdo. Haddaan tagna dalka Suudaan, weli waxaa ka jira dagaalo culus oo u dhexeeyo kooxda Dacmu Sariic loo yaqaano iyo ciidamada dalka Suudaan, walow maalmihii lasoo dhaafay ay horumar weyn gaarayeen ciidamada dalka Suudaan oo hogaamiya Cabdifatax Alburhani. Waxaana wararku sheegayaan in maxaabiis aad u tiro badan laga qabsaday kooxda fallaagada ah ee Dacmu Sariic loo yaqaano Imaaraadka Carabta fangareeyo. Gobolada Kurdufaan iyo Daafuur ayaana la sheegay in markaasi dagaalka ugu weyn oo ka socday. Magaalada Cabuud ayaana lagala wareegay kooxda lagu magacaabo Dacmu Sariic. Ciidamada ee dalka Suudaan ayaana saacadii lasoo dhaafay soo bandhigaya muuqaalo oo damaashaad iyo farxad ah oo markaasi ku sheegayaan inay kusoo gabagabeeyeen kooxda Dacmu Sariic oo iyadu isku dayeysay inay fashiliso jiritaanka dalka Suudaan. Wixii kasoo kordhay iyadan xiisada halkaas ka jirto iyo markaas Imaaraadka oo deegaano kala fara badan ku fashilmay dagaaladii markaasi uu qorsheynaya, dhammaan halkan ayaa ku daawan doontaan wixii xooga kasoo kordho. Idinkana waa mahadsantihiin barnaamijka maadaama si weyn ula socotaan. Commentiga iyo shareta iyo laagta nala wadaaga, qof walbana fikirkiisa waa u gaar, waana u muhiim, waana soo gudbi kartaa fikirkaada saliima adigoona qofna cayin, qofna ku xadgudbin. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordha halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargare Melf Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij dambe kulmi doono, nabadgelyo.